Waxa ay ku riday cudurka halista ah ee HIV AIDS, kadibna waa ay ka dhuumatay. Waa qisada xanuunka badan ee ku dhacday Axmed. Inta aanan u guda gelin qisada oo dhammaystiran, marka koowaad, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Mar kale ayaan idin xasuusinayaaye, walaal, muuqaalka like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Sumaya waxa ay ahayd haweenay ku nool dalka dibaddiisa. Xilliyada fasaxa ah ayay fasax soo qaadatay, kadibna magaalada uu Axmed ku nool yahay ayay timid. Axmed ayay si kadiisa isku barteen, waa ayna wada sheekaysteen. Muddo gaaban gudaheedna waxaa isguursaday Axmed iyo Sumaya. Axmed jaanis ayuu ka dhex arkay inuu guursaday haweenaydan, maadaama ay ahayd haweenay lacag leh oo dalka dibaddiisa ka timid, baasaboor ajnabina sidata. Si deg dega ayuu ku guursaday oo guurkeeda wax muran iyo hadal ah ma uusan gelin. Nasiib darro, Axmed marka uu haweenayda guursanayey iskama uusan soo baarin, ayaduna waxa ay siday cudurka halista ah ee HIV AIDS. Si kadiis ayay isku guursadeen, waa ay aqal galeen, meeshii ayayna isla joogeen. Markay u dhammaatay muddadii isbuuca ahayd, xanuun ayuu isku arkay iyo inuusan ahayn sidii hore ee uu ahaan jiray. Haweenayda waxa ay sii jaratay tikid, Axmedna ma uusan ogeyn. Maalintii dambe haweenaydii ayaa Axmed waxay u sheegtay in suuqa alaab ay ka soo gadanayso oo ay si deg dega ku soo laabanayso. Haweenaydii tikid ayaa u jarray, waa ay duushay oo dalkii dibaddiisa ayay aaday iyo waddankii ay ka timid. Axmedna ma uusan ogeyn. Waxa uu haweenaydii sugaba Axmed habeenkii ayaa la gaaray, haweenaydiina ma aysan imaanin. Waa uu welwelay. Waxa uu is yidhi, gabadhii aad qabtay shilmay ku dhimatay, ma la xirtay, wax kale maa ku dhacay? Asaga oo sidii u welwalayay oo haweenaydii magaalada ka raadinayo, nasiib darro, 6 saac oo habeennimo markay saacadda ku istaagtay ayaa taleefankiisa farriin ku soo dhacday. Farriintuna waxa ay ahayd: ku soo dhowaaw nolosha cusub, anigu waan kaa tegey, waxaad qabtaa cudurka halista ah ee HIV, waa inaad taas ogaataa walaal. Intaas ayay ahayd farriinta ay gabadhu u soo dirtay, kadibna balog ayay saartay. Axmed waa uu welwelay, istaagga ayuu ka dhacay, meeshii ayaana laga qaaday oo isbitaalka ayaa la geeyey. Dhakhaatiirtii markay Axmed baaritaan ku sameeyeen, waxaa laga helay cudurkii halista ahaa. Sidaas ayuuna waxa uu ka mid noqday dadka qaba cudurka halista ah. Axmed wax uu samayn kara ma lahan, meel uu haweenaydii u raacda ma jirto oo waa haweenay duushay, shalayna asaga ayaa raadsaday oo cid maanta uu qabsan karo ma jirto. Axmed xanuunka haya waxaa uga daray naxdinta uu ka naxay marka cudurka loo sheegay. Maalmo yar dabadeedna isbitaalkii ayuu ku geeriyooday. Sidaas ayaana loo soo aasay oo qubuuraha loo geeyey. Qisadan ku dhacday Axmed waxaana la wadaagay walaalkiis. Gabadhii asaga uu guursaday, gabadhii shalay dibadda ka timid ee uu isdhahayay way ku dhoofi doontaa, ayaa arrinkaas asaga ah ku samaysay. Waxa ay qisadanna tusinaysaa dhibaatada laga dhexli karo dadka kor ka imaada. Qofku haddii uu guursanayo, ama ha kula joogo waddanka ha joogo ama dibadda ha ka imaadee, inaad isbaartaan ayaa sax ah. Waana qisada duluucda ay xambaarsan tahay. Ugu dambayn, haddii ay intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Fiidiyowa like saara, nagu soo biira. Mahadsanidin.